Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan nagu soo bir. Barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo la xiriirta khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ma dhaba in Farmaajo uu dowladda Itoobiya, gaar ahaan saaxiibkii Abiy Axmed, ka dalbanayo garab siyaasadeed? Waxaan idiinsoo gudbin doonaa kulamo gaargaar ah oo Muqdisho uu ka sameynayo agaasimihii shaqo joojinta uu ku sameeyey Rooble, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxa uu noqday mid iminka si aada cirka isugu shareerayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisu waxa ay galaangal xoogan ku bixinayaan sidii arrinkan ay usoo afmeeri lahaayeen, taas oo geed dheer iyo geed gaaban bay u fuulayaan. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan, haddii Eebba uu raalli kaadana, aan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble khilaafkooda salka ma ku haya arrin ka duwan qadiyadda kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Geesta kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma dhaba waqtigan inuu dib usoo ceshanayo dhammaan awoodihii kol hore uu ku wareejiyey Ra-iisul Wasaare Rooble, maadaama ballamihii la galay qaarkood uu ka baxayo? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan mid mid u faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahdo. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noosar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Hagaaga aynu ku bilownay, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa ay dadaal xoogan ku bixinayeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay sidii midba kan kale uu isaga difaaci lahaa. Khilaaf culus ayaa labadooda ka dhex qarxay, kaas oo saameeyey shaqada hay'adaha kala duwan ee dowladda. Khilaafka ayaa salka ku hayay qadiyad la xiriirtay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqeynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, taas oo la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigtay 26-kii Juun ee sanadkan, kolkaasi oo la sheegay in gaari ay lahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu ka qaaday meel aan sidaa kaga fogeyn halka ay deganeed oo u dhoweed taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habarqadiijo loo yaqaano. Sargaal lagu magacaabo Cabdiqani Wadnaqabad oo qudhiisu ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa gaariga gabadhaas ku qaaday, waxaana la ogeyn meel intaa kadib ay jaan iyo cirib dhigtay. Hooyada dhashay gabadhaas ayaa inta badan eedda arrinkan waxay dusha ka saaraysaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Yaasiin Farey oo haatan ah taliyaha Madaxweyne Farmaajo u magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Xubno kale uu ka mid yahay Cabdulaahi Kulane ayaa sidoo kale qayb ka ah ragga kiiskan dusha laga saarayo. Iyadoo taas ay jirto ayaa khilaafka labadan mas-uul waxaa saacadihii lasoo dhaafay socday kulamo gaargaar ah oo la isugu keenayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Xubno markaasi si aada labada dhinac ugu dhow ayaa u kala dab qaadayay. Dhanka ah Rooble waxaa matalayay Cabdulaahi Carab oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ah wasiirka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dhanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo matalayay xubno uu ka mid yahay Cabdishakuur Cali Mire oo ah xildhibaan iyo Cabdiraxmaan Dheere. Sidoo kale waxaa xubnahaas qayb ka ah Caliyare Cali. Waxaa geedfadhi u ah arrinkan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo labada dhinac u kala dab qaadayay. Qorshayaashii hore ee soo baxaya ayaa waxay ahayd mid uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalbanayay in isbeddel lagu sameeyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Rooble uu sameeyey, gaar ahaan kuwii uu xilalka kaga qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Xasan Xundubey Jimcaale. Xubnahan waxaa isla garteen in xubnihii xilalka laga qaaday ay sidaas ku waayaan boosaskii loo magacaabay. Sidoo kale waxaa xubnahan ay isla garteen in markaasi shakhsiyaadka la magacaabay qudhoodana ay daaqada ka baxaan. Yaasiin Farey oo Madaxweyne Farmaajo u magacaabay kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu heshiiyey.
In ku-xigeenka hay-adda laga dhigo. Sidoo kale shaqsi la isla ogol yahay oo labada dhinacba ay rabaan ayaa waxaa laisla go'aamiyey in loo soo xulo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Shaqsi markaasi aan la carabaabin ayay isla garteen oo labada dhinac markaas ay ogol yihiin. Waxaa sidoo kale la ballan qaaday in Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe boos fiican loo magacaabi doono. Wasiirkii uu magacaabay Rooble ee Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa la geyn doonaa wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, waxaana booskiisa ay suuragal tahay in la keeno Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo haatan ah wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, iyada oo halkaas ay suuragal tahay in la geeyo Cumar Cali Rooble oo haatan ah wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Tallaabooyinkan haddii sidaasi ay u dhacaan, waxaa taas ay caddaynaysaa in Rooble laga celiyey oo gacantiisa ay ka baxday dhammaan awoodihii uu kolkii hore haystay ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Rooble kol hore ku wareejiyey arrimaha doorashooyinka dalka iyo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo amnigiisa. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax hadda waxa u muuqdaa mid markaasi laga soo dabcayo, waxaana kiiskan la go'aamiyey in maxkamadda looga dambeeyo, laakiin sidii hore in uu ka dabcayo ama uu ka shuuqayo ayay tilmaamayaan dadka siyaasadda odorosahay. Waxaana u wacan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble cadaadis xoogan oo la saaray awgeed ay sabab ku noqotay ama ay qasab ku noqotay in uu ka tanasulo qodobo dhowr ah oo la xiriira arrinkan. Waxaa sidoo kale suuragal ah in markaasi shuruudaha ay la muujinayo ee lasoo bandhigayo kuwa ka duwan oo qarsoon ay qeyb ka yihiin in kiiskan Rooble uu ka dugo. Xubno uu ka mid yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa hore loo sheegayay in markaasi laga dalbaday in kiiskan Ikraan Tahliil Faarax in uu ka dego ay kasoo dhaadhiciyaan Rooble ama uu ka dhammaado. Tallaabadan ayaa waxay muujinaysaa in markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrinkan uu meel cad iska istaagay.
Laga wada shaqeeyo xoojinta midnimada, wadajirka iyo xasiloonida dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo heshiis laga gaarayo dhammaystirka dastuurka, awoodaha iyo wada shaqaynta heerarka dowladda, nidaamka cadaaladda iyo ilaalinta dastuurka. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Taliska Ciidanka Cirka, Afisyooni.
Waxaa xoguhu ay kol hore sheegayaan ama ay sheegayeenba, sida uu bartiisa Facebook ku daabacay Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo taliyo ku-xigeen kasoo noqda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, in markaasi Fahad uu iclaaminayay dagaal markaasi uu diyaar u yahay in uu la galo xubnaha siyaasadiisa kasoo horjeedo, isagoo adeegsanaya taliyayaasha ciidamada militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada biliiska Jenaraal Xijaar iyo agaasimaha dhowaan uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farin. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxa ay yihiin kuwa markaasi uu Fahad ku doonayo in uu ku xaliyo siyaasadan isdiidan ee hadba dhinac u janjartay, isaga oo juhdi xoogan ku bixinayo in waanwaanta iyo wadaxaajoodka socdaahi xal rasmi ah laga keeno. Waxaa sidoo kale Fahad uu wakiilanayaa xubno markaasi si aada ugu dhow Rooble si khilaafka loo xaliyo. Dhaqdhaqaaqyadan iyo abaabulkan ka socda magaalada Muqdisho ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa xal loogu raadinayo khilaafka. Sidoo kale waxaa barbar socda qorshe kale oo lagu baabi'inayo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Gabadhan kiiskeeda ayaa wuxuu noqday mid si aada loo hadal hayo oo qadiyad guud oo caalamka iyo Soomaaliya taabataba noqda. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu waramayaa in uu qadka taleefanka kula xiriiray ama iskula xiriiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee labada dalba ka jirta. Itoobiya waxay la daalaadhacaysaa xaaladda jabhadda hubeysan ee TPLF, taas oo dagaal toos ah ku wajahaysa ciidamada militariga Itoobiya. Waxaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankiisa uu la daalaadhacayaa khilaaf xoogan oo hareeyay dhanka xukuumadda. Waxaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo culays xoogan saaraya mucaaradka. Waxaa la isla gartay in labada dhinacba ay midba kan kale taageeraan. Madaxweyne Farmaajo ayaa suuragal ah in cudud ciidan uu ka dalbado Abiy Axmed, inkastoo Abiy qudhiisa ay culays xoogan saarayaan jabhadda TPLF. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood muujinaya xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya ka jirta oo hadda Itoobiya mar kale ku milmayso. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.
Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka.